Waxaynu halkan isugu nimidnay dhismahan cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka inaynu furno. Dhismahan cusub waxa inoo dhisay hay-adda USAID ayay nagu caawisay, islamarkaana waxay usoo dhiibtay hay-adda TIS. Sidaasaa dhismahan laynoogu keenay. Dhismahani wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii weynaa ee shirarka ayuu ka kooban yahay. Qalabkiisii oo dhammaystirayna waa yaallaa. Waxaa loogu talagalay in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolku sidii la rabay inay u shaqayso. Waxaa loogu talagalay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolku inay u shaqayso sida ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee xaruntu ay u shaqayso, si lamid inay u shaqayso ayaa la doonayaa laga bilaabo maanta. Agabkeedii oo dhanna waa yaallaa, shaqaalaheediina waa joogaan. Xaruntaasaan kusoo koobayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu inoo furo wasiirka qorsheynta qaranka, Dr. Sacad. Kusoo dhawo, Sacad.
Waxaa Rasuulillah, guddoomiyaha, madaxda dowladda anaan kala qaadqaadayn ee caawisay dhismahan. Waxaan kaloo kan jeclaan uga mahad celiyo maamulka gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo intii kale gacan ka siisay. Aad baa umahadsantiin. Waxaa noo furayaa xaruntii.
Markii aan gobolka la wareegay maamulkiisa, waa shaqadii u horreysay ee qabto inaan bixiyo qandaraaska gurigan lagu dhisayey iyo kasabka. Runtii kasabka weli ma dhammaanin, laakiin waxaa aad iyo aad runtii laba hay'adood baan kala siinay. Kasabka weli ma dhammaanin, laakiin waxaa maanta guriga quruxda badan leh, aad u quruxda badan leh, ayaa noo dhismay hay-addii maxay ka wakiilka ahayd USAID-ka iyo ninkii aanu qandaraaska siinay, shirkadda aan siinay, oo runtii iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyadoo uu dhammaystiray runtii, iyada oo ay lacagtu xataa ka maqan tahay oo aanu helin shareskii sidii qaabkii layidhi waa lagu baygaranayaa. Maanta uu qaatay oo dee wixiisa uu qaatay, laakiin yani waqtigu dhameynin wax suge, wax shirkad wax sugtay ma ahayn, runtii lagumay xidhin. Anna waxaan nidhi maxay ahayday noogu dhaqso, uu noogu dhaqsaday aqalkaa quruxda badan la noo dhisay. Alxamdulilah, isagana maanta inuu joogo mooye waan maxay
Wakiiladiisi baa jooga, maqan yahay.
Aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oon kusoo dhaweynayaa yani isduwaashii gobolka ee wasaarad kasta ee maamulkii gobolka. Runtii maanta waqtiya fara badan ay noo suurageli lahayd inaynu halkii aanu hadda kadib gobolka ka maamulaynay runtii qayb ahaan horumarkiisa. Marka fursadda aadna siisay, mar hadday wasaaradii gobol, xafiiska gobolku noo shaqaynayo, waa mid aan noqonayso in haddii jeero halkan soo maro oo kuu soo gudbin doonaa. Waxaan jecelahay in maaragtay qabyooyinkaas aad ku darto qorshaynta qaranka ee Somaliland. Gobolkan infrastructurekiisu waa gobol aad iyo aad aan horeba kaagala hadalay dhib badan, wuxuuna u baahan yahay marka aad maxay ahayday qorshaynta qaranka aad samaynayso, saacad wasiir, inaad runtii aad la siiyo importance la siiyo ayuu u baahan yahay. Waa gobol maxay ahayday runtii beeraley ah, waa gobol leh macdan leh, waa gobol aan mustaqbalka u baahanayna runtii inuu noqonayo bread maxay ahayday producerka Somaliland. Waayo gobolka mar hadduu leeyahay buurtii leeyahay, wuxuu leeyahay bannaankii buu leeyahay, wuxuu leeyahay baddii buu leeyahay. Runtii waa meelo aad maxay ahayday gobollada Somaliland gobollada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaad maanta noo furi doontaa isla markaa oo aad raacsan doontaa hadalkaaga furitaanka guriga inuu maanta ay kow noo noqoto guddidii horumarinta gobolka. Runtii maanta waxay naga yar maxay ahayday.
Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarka ee gobolka Awdal. Wuxuu qaban doonaa wax kasta oo aan xarunta ka qabanno. Maxaanu ka qabanaa markaa xarunteeda ama saldhigga Hargeysa? Maxaanu ka qabanaa ama wasaaraddu ka qabataa? Wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan agaasin bay ka kooban tahay.
Maamulka, qorsheynta, ixsaadka amba xogta, horumarka iyo xidhiidhinta, intaasay ka koobantay. Intaba xafiiskan wuu qaban doonaa, inkastoo shaqaalaha halkan jooga uu kooban yahay. Kow, waxaa looga baahan yahay inuu xafiisku qorshe u sameeyo gobolka. Ujeeddadaan u samaynay xarumaha gobolladuba waxa weeye wax kale maahee, in gobol waliba isku tashado oo ku tashado muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa, oo aynu ka maaranno inaynu had iyo jeer cid kale ka sugno wax kastaynu u baahnaba. Horta taa weeye ujeeddadu. Sida taa loo helayaa ee looga maarmayaa cid kale aynu gacanteena hoos dhiganaana waxa weeye inaynu yeelano qorshe. Qorshe la'aan waxba lama qabto. Wuxuu way kala horreeyaan. Waxaa soo horreeya fikirkaa soo horreeya, qorshahaa ku xiga, qabashadaa ku xigta, midhahaa ku xiga, sidaasay isugu xigaan. Marka waxaan doonaa inuu gobolku lahaado qorshe isaga u gaara oo odhanaya, tusaale ahaan, sanadkan soo socda waxaynu doonaa inaanu samayno shan, maxaan dhahdaa, goobood caafimaad, lix iskuul, 10 ceel, laba jid, amuuraha soo dhan ay u baahan tahay bulshada ama gobolkuna u baahan yahay aynu doonayno in qorshaha la helo. Waxaynu kaloo u baahan nahay si qorshaha loo helo laftigeeda waa in xog la helo. Soomaalida waxay tiraa war la helayaaba tale la heli. Waa in xogtii lasoo ururiya marka hore waxa la haysto, inta iskuulay jirta, inta caafimaad, maxaan dhahdaa, adeegay jirta, inta beerooday jirta, inta warshadooday jirta, tirada dadka, inta shaqada la, inta aqoon-yahanka, waa in la helo warkaasoo dhan, waa in la helo. Dabeedna warkaa marka la helo ayuu imanaya, maxaa dhahdaa, qorshaha iyo himiladii himsu markaasuu imanaya. Marka taana wuu xilsaaran yahay, maxaa dhahdaa, xafiisku. Wuxuu kale u xilsaaran yahay inuu isu keeno oo xidhiidhiyo hay'adaha samafalka ee waddanka jooga, kuwa waddaniga ah iyo kuwa caalamigaaba iyo kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa nala jooga iyo hay'adaha kala duwan ee dawliga ee jooga, maxaa dhahdaa, jooga gobolka laftigiisa. Waa xaruntii xidhiidhinaysa. Waxaynu doonayna qolkan maanta isugu nimaadnu ku shirayno inuu ahaado mashquul maalin walba in saa kuraasta loo soo fadhiyo oo iyadaan laga hadlaynin wax runtii aan if iyo aakhiro toonnaba aan qiimo u lahayn, laakiin laga hadlaayo wax ifkeena iyo aakhiradeennaba qiimo u leh. Waa dhismaha iyo horumarka gobolka lagaga hadlayo ayaynu rajaynayna. Howlaha loo igmaday xafiisku ma qaban karo haddaynaan gacan ka siinin. Waxaa loo baahan yahay in maamulku gacan ka siiyo. Waxaa laydinka baahan yahay idinka wasaarad wasaarad, waax waax, inaad gacan ka siisaan hawlihiisa. Imika inanta wuxuu saaran inay xogta soo ururiso xafiisyadina marka soo marto haddaad siin weydaan, dee maxaa dhahda, xogtii ma heli karto. Haddii xog la waayana ninka loo xilsaaray qorshaha inuu gobolka u sameeyo uma samayn karo. Horta ta ugu horreysa loo baahan yahay waxa weeye inaad gacan siisaan. Ta labaadee loo baahan yahay waxa weeye in la sameeyo guddiga horumarka ee gobolka. Waxaan rajeynaya iminkaba dee dadku ma kala la'a, kulley dee guddi baa jirta, howlo badan oo horumar baa ka socda gobolka, laakiin waxaa loo baahan in la ururiyo ayaa loo baahan yahay oo layska wada kaashado oo aan howlaha horumarka aanu gaar u noqonun amba wadaadada amba inta qurba jooga ee uu noqdo shaqa la wada leeyahay, shicib, dowlad, mid yar, mid weyn, haween, rag, intaba ayaa loo baahan yahay. Marka si taa loo helo waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddidii horumarka ee gobolka ee intaaba isu keenaysa. Guddidaa waanu samaynay, way magacaaban tahay. Baa loo baahan yahay inay intiinan halkan fadhidaa waa ku wada jirtaa maan malaynaya. Isuduwayaasha dhami waa ka wada mid weeye, guddoomiyuhuna waa ka mid weeye. Xiriirka waxaa yeelanaya xafiiskooda xiriirin doona. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guddidaasuna in la sameeyo, inay hana qaado, shaqayso, aanay ahaanin magacyaal, aanay ahaanin dad un liis ku qoran magacyo. Waxaan rajaynaynaa ka dambe markaynu isu nimaadno halkaynu maanta ka wada hadlayno furitaanka xafiiska inaynu ka wada hadalno wixii lasoo qabtay, inuu kaana waa lasoo qabtay, iskuulkaana waa la furay, laamigaana waa la sameeyey, maxaa waxaa kalena waa la wixii, in sheekadeenu ay noqoto wax qabasho ee aanay noqonin maxaa furitaan iyo hindise aanay noqonin, aanay keliya aanay noqonin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay runtii halkan marka uga mahad celiyo intii gacanta ka geysatay, hay'addeena caawisay, lacagtana siisay, IOMTIS, contractorkii ka shaqeeyey, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Lixda gobolba waxaan ka sameynaynay, maxaa dhahdaa, xafiisyo kan oo kale ah. Xafiiskii ugu noogu hor dhamaa kan oo marka runtii wuu ku ammaanay, maxaa dhahdaa, ninka contractorkii iyo ciddii gacan ka siisayba. Mar kale waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxda gobolka iyo, maxaa dhahday, madaxda, maxaa dhahday, dowladda, Iyo shicibkaba iyo inta kale ka qayb gashay. Aad bay mahadsantahay. Asalaamu calaykum.